Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in uu doorashada heer federaal ku qaban doono magaalada Kismaayo 20 maalmood kadib haddii uusan arrinkan wax ka bedelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn iyo tallaabooyinka ugu waaweyn uu qaadi doono iyo qaabka uu qaban doono doorashadaas ayuu ka hadlay. Arrintan ayaan idinkugu helaa muuqaalkan ee kusoo dhawaada kuna soo biiray janalkeena. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka socda. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta khudbad jeediyey, waxaana uu ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka federaalka, isaga oo soo hadal qaaday sida uu maamulkiisa uga go-an yahay inuu hirgeliyo qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xubnaha mucaaradka ay iskugu tageen iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe waxa uu maanta markaasi khudbad u jeediyey ama uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee maamulkaas. Waxa uu ka hadlay arrimahan xasaasiga ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada iyo aqoonsiga ee Israel markaasi siisay Somaliland. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto jid halis ah, isaga oo markaa ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe in ay markaasi burburinayaan nidaamkii iyo kala dambeyntii lagu waday ama lagu soo wada joogay. Waxaa kaloo markaa ka hadlay xiisada maamulka ama maamulkiis kala dhexeysa kooxda Villa Soomaaliya uu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay in haddii aan gacmaha la qaban madaxweyne Xasan iyo markaasi ay dhici karto in Puntland iyo Jubbaland ay isku tashadaan, islamarkaana ay gaari doonaan go-aamo ay markaasi u madax bannaan yihiin labadan maamul. Sidoo kale waxa uu ku dooday in doorashada ay ku qaban doonaan Kismaayo haddii Villa Soomaaliya ay qaban weyso shirka ay markaasi ku baaqeen si loo wada hadlo kadibna xal waara loo gaaro. Haddii madaxweyne Xasan waqtiga madasha mustaqbalka ku baaqday dowladda shir ku qaban weydo oo doorasho laisla ogolaan markaasi laisla ogolaan waayo, annaga doorasho ayaan qabanaynaa, ayuu yiri madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale waxa uu ka hadlay aqoonsigii ay siisay markaasi Israel Somaliland markii ugu horeysay ayuuna hadalkan ama arrinkan soo hadal qaaday. Waxa uu markaasi sheegay in halkan ay markaa ka raadiyeen ictiraaf uusan ka jirin, waxaana ugu baaqay in ay usoo laabtaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waan markii ugu horeysay oo uu taageero u muujiyey dowladda federaalka, isaga oo kasoo horjeestay arrinka aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay Israel. Somaliland wuxuu markaasi waxa uu yiri: Somaliland waxaan leeyahay meeshaad wax ka dooneysaan ama ka doonateen idinkama jiraan, ha u dhimanina markaasi ee soo laabta, ha dhuminina ee soo laabta, una soo laabta Soomaalinimo iyo dalkeena Soomaaliyeed, waxaa ka weyn ma jirto Soomaalinimada, ayuu raaciyay. Jubbaland ayaa muddo ka aamusneyd arrinka khilaafka dhaliyey ee markaasi aqoonsiga lagu siiyey Somaliland ee Israel ay ku aqoonsatay. Maamul goboleedyada Soomaaliya intooda badan waa ay kasoo horjeesteen, balse Jubbaland iyo Puntland oo labadoodaba khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda ayaa ka aamusay. Weli Puntland way aamusan tahay, balse waxaa hadashaatan Jubbaland, madaxweynahoodii ugu sarreeyay ayaana arrinkan soo hadal qaaday. Dhanka kale haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, shirar xasaasi ah ayaa ka socda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee xoogga dalka oo ka baxay deegaanada Puntland ayaa kusii markaasi gaarayba magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay qayb ka noqdaan sugidda amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi gaari doono sugitaanka amnigiisa qayb ay ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in xubnahan markaasi madaxweynaha uu hogaaminaya iyagana ay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxay uga qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Taas ayaana markaasi waxaa lagu wadaa in halkaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka jeediyo khudbad taariikhi ah sababo la xiriira gobolka Sool inuu ka mid yahay gobolada ay Somaliland sheegato, islamarkaana dastuurka Somaliland uu ku jiro dhulka la ictiraafina uu gobolka Sool ka mid yahay. Haddii madaxweynaha uu gaaro, waxa ay markaasi dhibaato weyn ku tahay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo arrinkaasi dhibaato usoo jiideysa dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland qeybo kamida ku sugan. Waxa ay madaxweynaha maamulkaasi usoo jeedinayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi uu qalalaaso ka sameeyo halkaas, islamarkaan uu weeraro ku qaado gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood si qalqal loo geliyo imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh uu ku tegi doono Laascaanood. Balse taa bedelkeeda ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan oo dowladda federaalka ah, kuwaas oo Muqdisho laga qaaday, islamarkaana qaarkood kale ay ka baxeen magaalooyinka Puntland, si gaara Garowe, halkaas ayay ku sugan yihiin. Golaha wasiirada intooda ugu badnaa ayagana halkaas ayay joogaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, kusoo biiray janalkeena. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaad halkan ka heli doontaan.